Toonta faa'iidada ay u leedahay cambarta ama hoos cuncunka dheecaanka dumarka. Toonta habka hoos infectionka loogu yareeyo. Toonta qaabkan ayaad u gaduudinaysaa, kadibna dubka markaad ka qaato saliidda ayaad dhex dhigaysaa. Cabaar ayuu la yaalayaa 5 daqiiqo, kadibna waa usoo laabanaysaa. Saliidda waa saliid saytuun, qaabkan ayuu u yaalaa. Haddaba toonta ay isticmaalaysana waa toontaas gaduudan. Infectionka ama dheecaanka cad ee caanaha marada markuu kaa gaaro, sida caanaha ugu qalalayo, dhammaan wuu kaasoo nadiifinayaa. Sidaa u isticmaalaysa, waxaa u isticmaalaysaa cabaar markuu la yaalo, aad ayuu u jilcan yahay, waa gaduudina. Tubka markuu madoobaado tubkaad ka dhigaysaa, saliid saytuunkaad dhex dhigaysaa. Kabacdina waxaa soo qaadanaysaa cirbid iyo tun ama xarig yar. Markaa soo qaadatid ama ceengari, waxaad sameynaysaa qaybta dambe ay ugu xiraysaa. Waa kaas videoga halkaana soo dhigay, halkaas ayaan soo dhigay, waa kaasa. Sidaas ayaad u xiraysaa. Kabacdina qaybta hoose ee xubinta taranka haddii ay infection ku daashaday waad gelinaysaa, habeenkii ayaad ku seexanaysaa, subaxdiina waa kasoo saaraysaa. Wasaqdii oo dhan oo kaasoo dhammaaday ayaad arkaysaa. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Layla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogteenna, like, comment, share. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay Ramadaanka samiir barwaaq Allah nagu gaarsiiy. Qof walba muraadla muraadkiisa macsilan gacanta Allah ka saaro. Halkan toon ayaa inoo soo dhigay, baaquliga kalena saliid saytuun ayaa ku jiro. Videoga dhameyso sida loo isticmaali doono insha Allah. Haddii uu ku daashaday infection, infectionkaas ee cuncun isku bedelay ama qoyaan fara badan ee dhacaan fara badan haddii uu ku daashaday, dhibaato fara badan makaa haysataa dhanka hoose, infection makaa bixi la-yahay, tuunta noocan ayaad soo gadanaysaa ee gaduudan, maahan tuunta cad, tuunta gaduudan ayaad soo gadanaysaa. Saliid saytuunkan ayaad soo diyaarsanaysaa. Kabacdi waxaad sameynaysaa saliid saytuunka baaquligaas ayaad kusoo shubanaysaa. Dhiigga caadada markaa ka qabaysatid ayaad 3 habeen ayaad isticmaalaysaa insha Allah. Videoga dhammayso sida loo gaduudinayo tuunta, sida loo dubayo. Dabka ayaan aadi doonaa insha Allah. Haddaba waxyaabaha la gubay ma lagaa soo sheegay? Cadad yaryar ee hilbo ma kaasoo horeeyaan mar walba markaa kaadida iska dhaqaysid ama gacanta aad la aatid dhanka hoose? Dhibaato fara badan makaa haysataa? Cuncun fara badan maku haystaa? Infection aana kaa bixaynin wax walba haddii aad samaysid maku haysataa? Maanta laga bilaabo ma isku arki doontid insha Allah biidnillaahi alkariim. Haddaba waxyaabahan ayaa kaa saarayo. Qof walbo muraad leh muraadkiisa oo macsileen Ilahay gacantaa ka saaro. Inta owlaad raadinaysa owlaad saalixiina dayibiina, inta infection daashaday ama xanuun daashadayna Ilaahay caafimaad taama Allah ugu bedelo. Qof walbo owlaad haysatana owlaad saalixiina dayibiina Allah uga dhigo. Dabkii ayaan shidaynaa, waa kana toonta sidaas ayaad u saaraysaa. Dhuxul haddaa haysatidna dhuxusha korkeedaa saaraysaa, waxyar weelaad ka kormarinaysaa, waa gaduudinay, yacni jileec waay toonta, ma adka, kuma gubaayo, hoos kaama xanuunjinayo, wasaqda dhan ayuu kaasoo saarayaa ee dumarka, dhanka hoose ee dumarka ayaana la gelin doonaa insha Allah. 3 xaba ayaana isticmaalaysaa, waa 3 habeen oo isku xigto insha Allah. Waa kana, waa soo dubay. Markuu gaduuto oo cijada markaa ku riixda jileec uu noqdo ayaad kasoo qaadaysaa. Kadibna sidaas ayuu isku bedelayaa dubka. Dubka tartiib ayuu uga fiiqmayaa isla marka dubkaad ka qaadaysaa. Cirbidaada iyo duntaadana waa soo dhawaysanaysaa, saliid saytuunkaagaa soo dhawaysanaysaa habeenkii markaa seexa tagtid. Horena waa usoo geliyey toontan, gabdho badanna way ku liibaaneen. Idinkana waxaan rajeynayaa inaad ku caafimaadi doontiin. Dubka ayaad ka qaadaysaa isagoo qandac ah, cijadaad ku fiirinay, gacantaa ku fiirinaysaa, aad ayuu u jilcan yahay. Bahasha haddii la geliyana wixii wasaq ee qurun ama dhibaato kaa haysato dhanna way kaasoo saaraysaa. Dubka sidaas ayaad uga jejebinaysaa, wax weyn ma ahan, maasha Allah tabaaraka Allah. Siboonso waa uga badbaadaysaa, kaniina waa uga badbaadaysaa qalajiyaha. Haddaba kan wuxuu ku sameynayaa dheecaankii dabiiciga ee owlaada lagu qaadaa, dhareerka dhalaalaya dhalada ahay ayuu kaa keenayaa. Saddexdaas habeen ee caadada ka qabaysatid ayaad isticmaalaysaa. Haddii uu infection ku daashaday, cuncun ku daashaday, qoyaan aan dhammaaneyn, gorgoradaada mar walba qoyaan ku halaysay caano camal ah, ama diracaaga haddii aad ku dirtid, ama meel walbood fariisatid dhacaan fara badan hadduu kaa socdo, haddaba si dabiici ayuu ku daaweyn doonaa insha Allah. Ilaahayna caafimaadka kugu daro. Saliid saytuunka cabaar ayaad dhex dhigaysaa asagoo maaragta diiran ee fiican ee maasha Allah. Haddii aad gashid aa u bagaysid ayaad gelinaysaa gudaha hoosta dumarka ee farjiga ama xubinta taranka. Dun iyo cirbidaa soo qaadanay, waa ku xiraysaa si oona maaragta gudahaaga aad uga shakinin. Yacni sideen uga soo saarayaa ayaa isoo weydiiseen, hadda ka horna waa soo geliyey. Kadibna dunta ayaad saas ugu xiraysaa. Dunta markaa sidaas ugu xirtid, kabacdi hoos ayaad gelinaysaa dunta, banaankaa soo dhigay. Waaga markuu baryo maro weyn ayaad hoosta dhiganaysaa si joodariga uu kaaga gaarin wasaqda iyo qurunka kaasoo baxayo. Qof la gubay camalaa naqanaysaa. Wixii wasaq ah, wixii gudahaaga ku jiray dhammaan wuu kaasoo dhammaanaya. Maradaas markaa hoos dhigatid, Kadibna maradaasaad ka qaaday subaxda hore, waa iska nadiifinaya. Kadib habeenka kale sidoo kale, 3 habeen ilaa waaga ka baryo ayuu kugu jiraa. Salaad subax markaa usoo kacaysid kadib dunta waa iska siibaysaa, insha Allah kuguma soo dhex haraayo, si nadiifowna kaaga soo baxayaa. Waana arki doontaa, gabdho badanna way ku reysteen, idinkana waxaa rajeynaya inaad ku reysatiin. Haddaba infection hadduu ku daashaday ood ka caafimaadi la-da oo dhibaato uu kugu haysato ee gudaha cuncun uu kugu haayo ama qoyaan aan dhammaanaynin, mindhicir xanuun hadduu ku haayo, xudunta hoostiis gumaarka haddii laga haayo, dhammaan wuu kaa nadiifin doonaa, insha Allah. Channelkan waa channel dabiib, kusoo biira, share gareeya, asxaabtiinana ma aragta la wadaaga. Ramadaankana samiyo barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala xanuunada xunxun ee socdana hareer mariyo. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay channelka ii share gareeya, sare iigu qaada, Ilaahay ajri xasnaa idinka siiyo. Haddaba qaabkaas dunta ugu xir, yacni dunta marka wuxuu kaa caawinayaa markuu waaga bari oo hurdada kasoo kacdid waa iska soo bixinaysaa. Habeenka kale haddana dun kaleetaad ku xiraysaa, dhexda ayaana cirbida uga soo gelinay iyo dunta. Kabacdi afka horaad ka xiraysaa, kabacdi intii ay maaragtay fartaada dhantoo dhanaad ku riixaysaa gudaha. Markaa gudaha ku riixdid, tartiibkaaga labadaada lugooda iskor saarane. Waaga markuu baryo waxaad ka kacaysaa, haan ku dhaha, wixii wasaq ama qurun ama gudaha kaaga jiray, wixii kaaga harharay gudahoo dhan, dhiig haraay hadduu ahaa lahay ama dhacaan wasaq hadduu ahaa lahay, isla wiigaas waxaad dareemaysaa nashaad, waa nafisaysaa. Dhabarka markuu ku xanuuna wuu ku furfurmayaa, mindhicirta hadduu ku xanuuna wuu ku furfurmayaa, xataa caga xanuun markuu dhiigga kuusoo dhowyaa dhuux shubka ku qabanayo xataa wuu kaa baaba'ayaa. Saliid saytuunkaas muddo 5 daqiiqa ayaana la dhigaysaa. Markaad dabka kasoo qaadid, Ilaahay daawo ha kugu daro. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryayaa inuu caafimaad maaragta idinkugu daro. Gabdhaha khaasatan infectionka ka cabanayo, gabdhaha khaasatan isoo codsada mar walba infectionka, meel aana tegin male, dhakhtar walba waan ka daalnay, abaayo nala soo wadaag waxyaabaha infectionka aan iskaga nadiifino. Haddaba kan gabdho badan ayaana ka faa'iiday. Toonta faa'iidada ay u leedahay cambarta ama hoos cuncunka dheecaanka dumarka. Toonta habka hoos infectionka loogu yareeyo. Toonta qaabkan ayaad u gaduudinaysaa, kadibna dubka markaad ka qaato saliidda ayaad dhex dhigaysaa. Cabaar ayuu la yaalayaa 5 daqiiqo, kadibna waa usoo laabanaysaa. Saliidda waa saliid saytuun, qaabkan ayuu u yaalaa. Haddaba toonta ay isticmaalaysana waa toontaas gaduudan. Infectionka ama dheecaanka cad ee caanaha marada markuu kaa gaaro, sida caanaha ugu qalalayo, dhammaan wuu kaasoo nadiifinayaa. Sidaa u isticmaalaysa, waxaa u isticmaalaysaa cabaar markuu la yaalo aad ayuu u jilcan yahay, waa gaduudina. Tubka markuu madoobaado tubkaad ka dhigaysaa, saliid saytuunkaad dhex dhigaysaa, kabacdina waxaa soo qaadanaysaa cirbid iyo tun ama xarig yar. Markaa soo qaadatid ama ceengari, waxaad sameynaysaa qeybta dambe ayay ku xiraysaa. Waa kaas videoga halkaanaa soo dhigay, halkaas ayaan soo dhigay, waa kaasaa. Sidaas ayaad u xiraysaa. Kabacdina qeybta hoose ee xubinta taranka haddii ay infection ku daashaday waad gelinaysaa, habeenkii ayaad ku seexanaysaa, subaxdiina waa kasoo saaraysaa. Wasaqdii oo dhan oo kaasoo dhammaaday ayaad arkaysaa.